Waxaanu soo booqannay gurigii marxuumadda Hinda. Marka hore Ilaahay uga baryayno inuu Jannatulfardowso geeyo, xaafadanna aan uga tacsiyeynayno, leenahay samir iyo iimaan. Waxaan sababta halkan aan u soo booqanayna waxay daaran tahay inaanu la dareen qaadanno, aanu tusno inaanu la qabno arrinka halkaa ka dhacay inuu yahay arrin aada u foolxun, saa la sheegay in aan hore uga dhicin Somaliland. Marka halkan waxaan u nimi inaynu u hiilinno Hindo oo keliya maaha inaynu u hiilinno, waxaynu doonaynaa inaynu u hiilinno dhammaan dumarka reer Somaliland. Saa la sheegay, arrinkanu ammaanka Somaliland khalkhal ayuu ku yahay. Ma jiri doonto sidii wanaagsanayd ee hablaheennu iyo dumarkeennu nabadgelyada ay ugu marayeen dhulkooda iyagoo danahooda qabsanaya haddii arrinkaas aan si wanaagsan loo xukumin oon cadaaladda la marin. Taasaanun ayaanu soconnaa oo ah tii naloo soo doortay, ti aanu mar kastaba u taagannahay. Marka waxaan reerkana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo iyo dhammaan reer Somalilandba. Arrinkanna haddii aan sharciga sida saxdaa loo marinin, wuxuu yeelan doonaa cawaaqib xumadeeda. Marka kiiskaasu wuxuu ku xidhan yahay, waxaa ku xidhan nabadgelyada iyo mustaqbalka dhammaan dumarkeenna. Marka waxaan rajaynayaa hay-adaha garsoorku inuu kiiska sidii saxda ahayd ay u xukumi doonaan. Intaasna waxaan raacinayaa, sidaa dee cad la sheegay, caaqilkuna ka sheekeeyey, kiisku waa caddaan. Inantu halkanay ka baxday gurigan sida la sheegay, baskaa la saaray, keligeed ba ahayd. Marka waxyaabaha caddaynaya inuu kiisku sax caddaan yahay, inuu sidaa u dhacay, waxaa ka mid ah baska oo ka leexday dariiqu mari jiray, jirdirka jirkeeda laga helay, xijaabkii ay xidhnayd oo lagu ciijiyey iyo halka lagu tuuray, iyo dee markii dambe siday u dafireen iyo siday uga sheekeynayeen. Marka kiiskaas waa iska caddaan. Marka waxaan ka codsanaynaa in hay-adaha garsoorku inay si dhaqso ah u xukumaan, aanu kiiskaasi nagu jiitamin. Kiiska halkan la mariyo ayaana mustaqbalka nabadgelyadeenu ku xidhan tahay. Wabilaahi tawfiiq.